Xildhibaan, kusoo dhawoow SBC Somali TV. Bal maalintan weyn, bal maxay ka dhigan tahay?
Waa dhawaay, aad iyo aad baad u mahadsantahay SBC TV-gii. TV-gayga waa TV-gii aan runtii asxaab badan ku lahaa. Intaa markaan ka gudbo, sidaad u aragtaan dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Waa 25 sano dabadeed oo aan goobjoog ahaa. Bishii August 2000 sanadku markuu ahaa waan imid waxaan magaaladan Carta anigoo inta ka daayar. Marka waxay ii tahay farxad inaan micnaha maanta 25 sano dabadeed aan dabaaldegii lagu xuseeyey nus rubac qarni dabadeed aan maanta goobjoog ka ahaado. Dib haddaan idiin celiyo, anigu dee odayga 60, dhowr iyo 60 jirka ayaan ahay. Jabuuti inta cimrigaygu jiro halgankeedu micnaha qayb baan ka ahaa, anigoo yar oo runtii diini iyo jooqlay iyo walaalahay. Markii mudaaraadyada la dhigayay magaalada Beledweyne, dugsiga hoosaan dhiganaynay, dhowr jeer baan mudaaraadyada ka qayb galnay. Waxay igu darrayd maalin maalmaha ka mid ah dacaskii aan ku mudaaradaya iga go'ay. Dacaskana iskuulkaan ku dhigan jirnay. Marka 3 beri, 3 casho iskool ma dhigan, maxaa yeelay dacaskii meel odayguna waa maqnaa oo dhinaca iyo xadku soo aaday, wuxuu ka difaacaya dowladda Jabuuti inay Etoobiya soo weerartaa laga baqaya. Marka xusuustaas bay gaar iga leedahay oo dacaskii aan micnaha iskool ku dhigan jiray xataa 3 beri. Markaan weynaadana haddee waxay ahayd doorkii aan ku lahayn oo Soomaali ahaan lama soo koobi karo. In ay Jabuuti lugaheeda ku istaagto Soomaaliya qayb ka ahayd, dalkaas wax ka horaysa. Intaa waa intaa. 25 sano ka hor baan halkaan imid. Waxaan ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa. 25 sano dabadeed inaan micnaha maanta ka qayb galana farxad bay ii tahay. Maalin dhoweed baa waxaa lay sheegay nin nadaare wariye ayaa isoo wuxuu yidhi: "Cabdi, Jabuuti Carta ayaa laadaya." Anna ma ogeyn. Markaasaan oo ma ogiye, shirkana waxaa ka dhiman micnaha 3 casho ka hor. Halkii baan micnaha hees waxaa jira Xasan Aadan caafimaad Allah siiya uu leeyahay, ha habsadee lanjilehan horolay ka rore. Markaan maqlay Carta la aadaya, tigid baan jeebkayga ka soo goostay, sidaasaan ku imid. Intii aan jidka ku soo jiray baan marka waxaan shir meeshii maxaad la tegi doontaa? Waxaan filaya adiga iyo rag kale iyo inaan ku kulmi doonno oo ay dhihi doonaan: "Cayaar jeclow, haddee oday aad leedahayde maxaad micnaha Carta la imaanaysaa?" Marka intaan jidka ku soo jiraan sire ar maadaama codka ceeblaha ceelasha biyaha joogta aad micnaha codkeeda aad ku hadli jirtay, armay habboon tahay maantana ummadda Soomaaliyeed in jacaylka iyo wanaagga iyo abaalka ay Jabuuti idiin gashay inaad wax ka tidhaahdo. Marka adigu tixdaanaan maansadan baan la yimid oo aan isleeyahay bal maanta uga qaybgal, micnaha adinkana aad tihiin TV-ga u horreeyo fursadda u helay. Sidaan ayayna ku bilaabanaysaa. Wuxuu leeyahay: jaar iyo xigaal iyo jaalkeen rumaaday, jiirka iyo lixaadkiyo jeexeenni midigay, Jabuutahay ma nabadba? Oo markaan garaanka ka soo degayo moogta dal wanaagga jiriyo midnimadeen u jeedo Soomaalida jecelahay, Jabuutahay ma nabadba? Annagoo jirrabanoo waad garanaysaa xaaladdan ka soo gudubnay, qarankeenni jabay oo qofba meel u jeedo kala jaakirayno oo afkii juuqa gabayba, idinkaa Jabuutahay jacayl iyo walaalnimo, jacayl iyo walaalnimo jiifka nooga kacayoo horumar noo jeheeyo, jidka noo iftiinshay. Carta jamashadeedii waa halkan iyo Carta iyo goobta xusuusteedan ka hadlaya. Carta jamashadeedii, jawaabtii Ismaaciil iyo wadajirkeennii lama jari karaayo, noolow Jabuutahay. Jacaylkii dhexdeennii iyo axdigii anoon jarin. Dhinacan waxaan ka hadlayaa hadda xaaladda Soomaaliya ay taagan tahay. Iyadoo saas jirta haddana waxaan filayaa in laba kaclayn cusub oo 25 sano qaladaadkii aanu micnaha gallay inaanu micnaha ka soo kabannaan rajaynaya. Jacaylkii dhexdeennii iyo axdigii anoon jabin, idinkuna jisaarayn, runta lagama jeestay. Waxaa jiray Jabuutahay sidii baan jabkii iyo jugtii iyo colaaddii weli ugu jirnaayo, jiradii ma baabi'in. Shacabkii jidbaysnaa dowladnimo u jeel qabay, jamashada halkuu rabay weli jaanta lama dhigin. Maanta dhan lama saarnaan karo, waa maanso dheer, laakiin waxaan ku soo kooboon leeyahay halkaasaan ku joojo maansada ku soo jaro. Halkay jika ku leedahay, jikadu jikada maano, jiga waxa weeye awrka marka la raro markuu dheeliyo oo dhinaca uu micnaha magaciiska halkay meesha qaladku ka jira wey. Halkay jiga ku leedahay dib ha loo jalleeco, inta laysku jilib dhigo jiha kale ha loo kaco, dulmigana ha laga jiro ayaan filaya. Waxaan filayaa maadaama maanta intaasoo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii iyo madaxdiiba isku yimaadeen in wixii qaladoo jira halkaas, anigoo aan micnaha wax faarfaarin, waa maalin farxadoo dee ma rabno inaan arrinta siyaasadayno, farxaddan ummadda la wadaagaya. Mar kale waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay waan idiin xiisay.
Waana u soo socdaa magaaladan jeclaayo, sanada ka maqnaayo, muddo aan u jeclaay, maalmahan qaxootiga ku ahaa madluumka, marna kuma hilmaamina qayladhaanta maansada tii aan ka mariyay Muqdishoy macaanay, iyadana waan kuu soo socdaa. Waanu kala war qaadan doonaa, adinkuna igu salaama. Aad iyo aad baad.